Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa kulan ka yeeshay sidii wax looga qaban lahaa xanuunka kuduudyaha oo beryihii u dambeeyey farabaas ku hayay bulshada ku nool magaalada Burco. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ugu horeyntii kulankan ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadku ka howlan tahay sidii ay wax uga qaban lahaayeen xanuunka kuduudyaha, islamarkaana fariin wacyigelina u diray bulshada ku nool gobolka Togdheer.
Ka dilaacay bishii sagaalaad ee xumada le Burco ka dilaacay, wasaarad ahaan cudurkaa waxa waanu ka intaroornay, harena waanu uga hadalnay, xagga wacyigelinta waxbaanu ka qabanay, xagga daweynta, xagga kontaroolka cudurka. Maanta halkan waxaan u fadhinaa in aanu balaan cusub samaysano, kaasoo aanu doonayno inaanu xaggii nadaafadda ka shaqayno oo factorkii arkii xanuun ka imanayay inaanu abbaarno, iyadoo 24-ka saacadoodna goobaha caafimaadka, hadday public yihiin iyo hadday private yihiinba, ee professionalkii ay diyaar u yihiin inay wixii ka daweeyaan. Xalay dhakhaatiirta privateka iyo publica waa loo shirnay, shalay goobaha dhan waan soo marnay, xafiiskana shirka waan ku qabanay.
Cudurkan waxaa keenaa kaneeco. Cudurkan sida ugu fiican ee lagu xakameyn karaya waxa weeyaan, maadaama viruskii aan maanta dawo lahayn, waa in la dilo kaneecada. Kaneecada see loo dilaya? Beedkeedaa la dilayaa, caydigeedaa la dilaya, iyadaa la dilaya. See loo dilaya iyada iyo beedigeeda? Waxa weeyaan meesha ku dhasho dhan waa in la baabi'iyo, intaasoo dhan waa in la baabi'iyo. Sida loo baabi'ina waxa taayirada waa in la baabi'iyo, la gubo, qasacadaha iyo daasadaha waa in la dalooliyo, balliyada waa in la buufiyo, meelaha kale biyuhu istaagan waa in laga sii daayo.
In xoogga la saaro cudurku halkuu ka imanayey. Cudurku halkuu ka imanayay haddii aan la daweyna eelkuma istaagayo. Cudurkii halkuu ka imanayayna waxa iskugu timid maadaama ay kaneecadaasi keenayso, kaneecadaasina ay meerta nololeedkeedii biyaha ka dhalanayo, sidii biyaha iyo qashinka iyo goobaha qashinku fadhiisto loo wada nadaafadin lahaa, sida ay noola qaateen ee u agaasimeen madaxda gobolka iyo duqa magaalada Burco, aad baan usoo dhaweynayaa.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo barasxaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ay kala shaqayn doonaan sidii wax looga qaban lahaa xanuunka kuduudyaha.
Talada aan u soo jeedinayno ee ka maarata mas-uuliyad ahaan iyo ka wasaarad ahaan baan soo jeedinaynaa waxa weeye, goobta caafimaadka ee dhakhaatiirtu ay joogaan waa in la geeyaa dadka ay xanuunkaasi asiibo si aanu dhimasho u keenin. Xanuunkan sida la yaqaano oo ay dhakhtaradu sheegeen maaha xanuun inta badan dhimasho keena, laakiin haddii uu helo wax caawiyo, haddii uu helo, wuxuu keenaya dhimashuu keenaya, oo ay ka mid tahay dawo xumo ama dawo qofka aan loogu talagelin oo la siiyo. Waxaan isla qaadanay labadaa shay: wacyigelin dadka la siiyo, environmentigii in laga nadiifiyo waxyaabaha loo tuhunsan yahay in ay koosgarayn karto, taayirada magaalada yaallo oo kale, muxuu ahaaye, waxyaabahan biyaha laga cabo, waxyaabahan sharaabka laga cabo, meelaha biyuhu ay fadhiyaan, muxuu ahaye, wasaqda. Waxaan isla ballan qaadnay wasaaradda caafimaadka iyo dowlad hoose ahaan inaanu gelino xagga maaragtay aqoontana gelino, adduunka iyo gaadiidkana gelino, sidii hawshaas markaa ay nooga dhammaan lahayd.
Wacyigeliyo dadka iyo bulshada siday nadaafadda ay uga qayb qaadan lahaayeen iyo wacyigelinta wasaaradda caafimaadka iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka ay wadaan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan sidii looga hortegi lahaa xanuunkaas.
Axmed Shaafi, warbaahinta SBC, Burco.